Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena waad salaamayaa, waa Naawil Cooking. Waxaad leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baryahan ma soo gelin, 2 weeks ma soo gelin. Inta badan laba sheekaan soo dhigay, laakiin maan soo dhigin cunto karintayda. Halkan maanta waxaan ku sameynaya casho fudud baan sameynayaa. Waa casho insha Allah. Kale waa hal xabo basbaas akhdar oo weyn, insha Allah, Ilaah baa weyne. Waa waxa weeyaan hal xabo basala ujeeda, waxa weeya hal xabo oo beeda. Beedkana anaa ku sameynayo insha Allah. Beedka halka xabo baa la rabaa insha Allah. Waxaa la rabaa laba xabo oo kaarooda. Hal xabaanaad ka dhigi kartaa, labana waad ka dhigi kartaa. Waa kaas, kana laba weeyaan insha Allah. Halkan waxa weeyaan green beans. Green beanska iyo qudradoo dhan waa lasoo dhaqayaa, waa lasoo jarjarayaa. Tanna waa tana iyadana insha Allah. Waxaana qudrada waa laisku soo dhaqayaa. Marka laisku soo dhaqo, tan qajaar bay Soomaalidu yidhaahaan. Hadhana magaci kale waa liqaye, magac bay leedahay, Carabi magac bay leedahay, laakiin waa ilaaway hadda. Marka waxaan oo dhan waa lasoo dhaqayaa, waa lasoo nadiifinaya. Marka lasoo nadiifiyo ee lasoo dhaqo, waxaa lagu sameynaya waa laydin tusayaa. Bur baa laydin tusayaa lagu dhex sameynayaa. Burkiina waa kana. Alaabteedoo dhan anaa soo dhaqaya, soo diyaariyay. Hadda kan waa la maadhay, waa la hagaajiyey, xukuma jiraan. Aniga waa soo faraxashay. Marka waxaa idin tusayaa intaan samaysanayo burkayga. Bismillah. Kow iyo laba iyo saddex baan ka dhigaya. Saddexdaa magacdood baan ka dhigaya insha Allah. Haddaa rabti waa ka badin kartaa, laakiin aniga haddaa saddexdaa xabo ayaa naga badan, maasha Allah, familiga ku filan. Waxaan ku daraya in yaroo sonkora, sonkorta cas baan ku daraya. Tan waa sonkor cas isku dhegan weeyaa. Sonkorta casuus baa ku jirta, waa mid cas. Wax kale hamoodinaya saxaab. Tana milixda weeyaan. Kan waxa weeyaan yeast weeyaan. Yeast intaa kaliya lagu ku filan oo lagu daraya insha Allah. Waa yeast, khalaas, wax kale laguma darin. Halkan waa biyo, halkan biyo kulul weeyaan. Kuwan biyo kulula waa la xashayaa bes. Markaan xashno, haddii la ka dhigo, ayaan isku soo noqonaynaa. Gacmaheena waan soo maydhnay, waan xashaynaa, saana loo xashayaa insha Allah. Marka la xasho, camal sabaayad weeyaan, sida sabaayadda laga dhigayaa. Waad xashaysaa si fiican. Markaad xashtid, meel baad dhiganaysaa insha Allah. Isku yara dhacaysaa. Hadhow marka isku dhacdo, alaabta kale lasoo diyaarinaya insha Allah. Soo noqdi wanaagsan, asxaabay. Waan soo googooyay qudradii oo dhan, saana isku soo idhi. Aniga waxaygo dhan isku googooyay, waxba kala shilshilo. Marka basashiina waa kana, saana loo soo yareereeyay alaabtoo dhan. Basbaas akhdarkiina waa kana, isagii beanska isla socda waa kan. Basbaas akhdarkii saana loo soo googooyey, waa lasoo yareereeyey. Haddaa rabtid basbaaska waa iska dhaafi kartaa. Qajaarki waa kan. Markaa kuusad baa layaa. Marka hore magaceeda waga halaabay. Kuusad baa layaa, hal xabo keliya waaye kuusadda. Waa soo googooyey, saliid weli kuma darin. Lama shiilayo wax badan, biyo laguma shubayo. In yar waa laisku yar tugsiinaya, waa laisku celinaya camal. In yar waa laisku hurinayaa. Saliid weli kuma darin, idinku arkeen ku darayaa. Wixiiba waa lasoo googooyey, waa la maydhayaa insha Allah. Waa lasoo maydhay, waa lasoo kilingareeyey, waa isku googooyey. Halmaan hadal kuma jira, waa hilmaamay. Bismillah. Saliidina waa taasaa. Saliidda wax yar baa laga dhigayaa. Fahanteen yaa saxaab? Suqaar baan ku sameynaya camal. Waxaan ka sameynayaa kan waa waxa weeye qudradii ama waa vegetable keliya. Marka waxaan ku darayaa hilib baan ku darayaa maanta. Mar hore anoo sameeyey cuntada tan sanad ka hor, waxaan ku sameeyey hilibka, maxaa la odhan jiray, digaaggan ku sameeyey, chicken breast baan ku sameeyey. Marka kan chicken breast lagu sameyn maayo, hilib geel lasoo jilciyey oo lasoo yareereeyaa lagu sameynayaa. Anaa idiin tusaya waxaan ku sameynaya. Marka insha Allah kan waa hilib geel baa lagu sameynayaa. Hilib geelii waa soo yareereeyey, waana soo sameeyey. Waa kana, saanaa laga soo dhigay camal, saanaa loo soo yareereeyey maadaama carruurta cunayaan oo lasoo yareereeyey insha Allah, sayna hadh ugu noqonin. Waa la jilciyey, waa la hagaajiyey, waa hilibgeelkii waa la yareereeyey camal. Suqaar yar baan ka dhigay. Waa kana qudradii. Waxaaba saana laisku odhanaya si uu hilibka geela usii jilco. Haddaad carruur siinayso ama qof weyn oo waayeel oo waalid aad siinaysid, saan buu kusii jilcaya. Ma fahantay asxaab? Aniga waxayga in yar waa isku tugsiyaa, marka wax weyn uma baahna. Sidan weeyaan, biyo lama taabsinayo, hal xabo biyaa kuma shubaysid insha Allah.
Saanaa loo daboolayaa. Wixii xawaashi aan ku darayaa hadhow bayna tusayaan. Asxaabay, waa tana sidanu soo noqday, yar isku dhacay oo arkaysaa, waa qallalanta, biyo laguma shubin. Xawaajiga lagu darayaa iyo milixda. Kan toon weeyaan, toon powder. Toon powder cuntadaada oo dhan dad ku dartid, maasha Allah, aad iyo aad bay udgoonta u macaan tahay, waana lagu badiyaa say macaan kugu noqoto, kugu soo baxdo cuntada. Kana hayl weeyaan, hayl shiidan, khabuun shiidan weeyaan. Kana khabuuntaa waxay iskugu jirtaa noocyo fara badan. Xawaash khabuun kaliya maa, xawaash oo dhan baa ku dhex jira. Wixii cuntada lagu sameeyo o dhan baa ku jira. Aniga cuntadeeda birta oo dhan waa iska soo shiitaa. Kana sinjibiil weeyaan, sinjibiil shiidan weeye. Kana waxa weeyaan filfil shiidan, filfil keliya oo shiidan weeyaan. Waxaas oo dhan markaad isku dardartid, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay kuusoo baxaysaa cunto yaa salaam yaa salaam. Saas ugu yara celceli, haddana laga qaadi doona insha Allah. Waxaan ka yara qaadaya, waxaan ku darayaa milixda bes baan ku daraya, waxbaa marin. Saanaa lagaga qaadaya, diyaarka tahay. Ila hilibku waa la karkariyey, khudradda lama karkarinayo inta badan, waayo waxay gelaysaa ovenkay gelaysaa ama furinkay gelaysaa. Cusboon baa lagu darayaa insha Allah. Cusbadeeda ma badna. Markaas saana diyaar ku taa lagaga qaadaya, asxaabta sharaftan. Marka waxaa idila wadaagayaa sabaayadda sidii loo googoynayay. Sabaayadii aan xashay baan tusaysaa ka dhigay. Hadda tan khalaas weeyaan, saasa laga qaadayaa insha Allah. La socod wanaagsan, asxaabi. Burkiisaanu soo baxay, wuu faxay, bacba afka lagaga xidhay. Markaas waan furaynaa insha Allah. Waxay soo baxdana waad arki doontiin. Cuntadayda markaan sameynayo had iyo jeeraale, markaan cuntada karinayo aan taaganahay kuu karta, gacantayda waxay soo saartaa bidixda. Aniga ma gurani, dad bay soo weydiiye, waxaa lagu mid guran tahay. Maya, gacantayda midig waa tan, waan ku shaqaynayaa, laakiin cidhana waxay tahay kijadaydu sibay u qaab daran tahay. Marka waxay iisoo saartaa inay gacantayda guran tahay. Mana guranaysaa, ula socda, hamoodin aan guranayaa saxaab, ma gurani. Saanaa loo kala bixinayaa kimista ama sawaayadii la xeshay weeyaan. Saanaa loo yaro qurxinayaa in yar. Haddaa rabto waa waaweynaan kartaa, haddaa rabtidna waa yaryarayn kartaa. Marka anigoo yar waa yaryaraynaya. Waxa waa idin tusayaana saan u sameynaya hadda xabaddan. Marka insha Allah hadhowna anaa soo dhamaystiraya. Waxay leedahay yeast bay leedahay. Mar hadday ku diido inaad isku laablaabtid, yeast bay leedahay. Weliba yeastka aada uguma badin, la soco. Waxaa aada u laablaab qurxoon ta aan yeast iyo xotona lagu darin, laakiin tan haddaa yeasta ku darto in yar way qaab daran tahay markaad laablaabaysid. Waa idin buubsinaya insha Allah. Haya, tusaalaan idin siinaya marka insha Allah. Bismillah. Waa islaaleekaysanaysaa hadda tanaa weyn, laakiin waa isku soo dabdabooleysaa insha Allah. Saana u kala bixbixi kartaa, waa isku soo dabdabooleysaa. Waxaan sameynayaa saliid.
Soo dhameynaya markaan soo diyaariya idin tusaya. Asxaabiga, waa kana, waa lasoo saarsaaray insha Allah, waa laisdul saarsaaray. Shan xabaan aniga hadda iskor saaray. Shantaas arki doontiin insha Allah sida loo kala bixinayo. Haddaad rabtid ka badan baad isa saari kartaayo, 10 xabaa isa saari kartaa, aday ku taala, ikhtiyaarkaganada iska leh. Marka aniga shantan baa aniga awoodeyda ah, ma garatay? Markaas hadday qafiif tahay oo shan xaba camal ay tahay ama afar, dhaqsay u kala baxaysaa. Mooray culus tahayba waa xoogay in yar haadh weeyaan kala baxayda, ma garatay? Taas way. Waa kaasa, saanay noqonaysaa. Halkan waa rogasteedii. Bes, khalaas, halkaas ugu joogsatay. Inta baa kusoo hadhay, intana la sameynaya marka. Suqaarkii baa la dhex dhigayaa. Haddaad rabtidna koona keliyaad ka dhigi kartaa oo waad ku laablaabi kartaa, haddaad rabtidna saanad u odhan kartaa. Maasha Allah, cunto laakiin waxay kuu noqonaysaa aada iyo aada u qiimo badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeeda. Markaasi waa casho fudud oo qiimo leh oo macaan insha Allah. Xabadda kaliya idinku tusayaa, videoga wuu dheer yahay. Saas weeyaan insha Allah. Ka lagu sameynaya laydin keenayaa, waxaa la marinayaa saliid yar. Saliidda keliya la marinaya, wax yar, wax weyn la marin maayo. Intaan idinku tusayaa, waa lasoo dhameynayaa, ovenka la gelinaya. Waayahay, Iga raalli ahaada, waxbaan ilaawayay. Sug, igu jira, igu jira. Tan waxa waaye pasta sauce weeye, saasaad ku odhanaysa. Anaa idinku tusay, laakiin waa soo hagaajinayaa, waan soo badinayaa insha Allah. Saanaa laydinku tusayaa. Ovenkay markaa tegaysaa, ovenkaa la gelinayaa. Hadhow markay kasoo baxdana waa arki doontiin. Mafahamtee? Waxaan sameynayaa insha Allah beedka marinaya. Hadda waa kaas, saasay ready ku tahay. Beedkana saana loo marinaya. Ovenkay tegaysaa. Hadhow marka laga soo bixiyo ovenka laydin tusaya insha Allah. Khalaas, saasay ovenka ku tegaysaa hadda. Bes, khalaas, way markay soo gasho ovenka baa laydin tusaya ay soo noqoto. Beedka waa kan, waa la gelinayaa marka waa bislaanaysaa, maasha Allah, si fiican bay u bislaanaysaa. Cuntadana waxa weeye sirta odayaasha weeyaan. Gabadhii oday fiican haysataa, cuntadana sir bay ku noqonaysaa. Kari isku day inaad samaysid insha Allah markaad daawatid. Waaw, waa lagu odhanaya, cuntadan maxaad maanta kasoo samaysa? Ya see u samaysa? Duqaagu waa ku su-aalaya.
Ya salaam.
Wow. Beedka waxaan ugu shubaynaa, beedka waxa weeyaan si kale maaha, wuu isku dhejinayaa, casaana wuu ka dhigaya. Ma fahanteen asxaabi? Waa kaas, cashadan saasay ku dhamaatay oo ku dhowdahay. Khalaas, ovenka la gelinaya, ovenka wuu kulaalaaday. Cashadii waa tan, waa diyaar insha Allah. Waa casho, cashadii waa diyaar, waa tan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan kala bixbixinaynaa. Matalba waa kana, hadda saanay diyaar ku tahay. Waa tan cuntadan quruxda badan waaye insha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaad usoo goynaysaan, maasha Allah. Waa kana, maasha Allah, bismillah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Lagama sheekeeyaan, walaac walaac waaye, wac wac. Markaa odaygaaga cuntada hor dhigtay, gabadha Soomaaliyeed, odaygaaga raalli ka ahad, iga dhacday. Odaygaaga marka intaa isu dul saartid aad tiraa, "Xaaji, soo fadhiiso, balkaala qadayne, waxaad karisay maanta?" Waa kana cuntadii la kariyey. Kusoo dhawaada Naawil Cooking. Subscribe, share iyo like iyo comment insha Allah. Meel kasta aad joogtaan Soomaali weyn, waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.